Dhagax. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ka doodno. Intaan doodu bilaaban waxaa la keenay taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa golaha u warbixiyey. Wuxuu sheegay intaas warkaa kusoo baxayo ninkan inuu ka tirsanaa jabhad hubaysan, inuu argagixisada xiriir la lahaa, inuu maaragtay dadka Soomaalida khatar ku ahaa. Wuxuu sheegay heshiisyo dowladda Soomaalida iyo Etoobiya ka dhexeeya oo la cuskaday sharcigan. Waxaan loo cuskaday heshiis ay wada galeen Galmudug oo maamul goboleed ahaa iyo dowladda deegaanka Soomaalida ee markaa Cabdiile uu madaxweynaha ka ahaa, oo ku saabsanaa border issueska, arrimaha xuduudaha iyo amniga, oo ahaa in la iska kaashado, ayaa waxaa loo adeegsaday inay tahay sharci national ah oo dowladda federaalka Etoobiya iyo dowladda Soomaalida ka dhexeeya.
Cabdiile uu madaxweynaha
Kaasaa sharci ahaan horta loo cuskaday.
Waay, marka waa xogta uu idin siinayo.
Waa Xogta uu keenayo ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe iyo habraaca ah oo lagu salaynayo cududaarka. Sidaa daraaddeed saasay dooda u keenay ahayd. Dabeedna waxa leeyahay golihii baa leeyahay hala doodo. Dood adag baa ka dhacday meesha runtii marka loo hadlo. Dadkuna isku feker ma ahayn, inkastoo dee go-aanka dee dhinaca u dhacay. Dooda qofkii ugu adkaa, ugu dood adkaa Maryan Qaasim bay ahayd oo tiri ninkan waxaa soo cadaatay inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa sarkaalka ciidamadii Soomaalida dagaalkii 77-dii galay ee Soomaaliya inuu yahay la og yahay. Iyadoo su-aasha adag oo ay keento aan cidi ka jawaab waxay ahayd: war aniga markii ugu dambeysay ninkaas nin Soomaaliya, qadiyadaas qadiyad Soomaaliyeed ba ahayd, horta qadiyadaas xee ku dambeysay?
Qadida lafteeda.
Qadiyadii ay loo dagaalamay waagaa Soomaalida Qalbi Dhagaxa uu ku dhaawacmayay xagee bay ku dambeysay tiri su-aal markaas.
Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysa.
Soomaaliya Etoobiya ka dhexaysay. La marka waxaa lagu doodaya ninku inuusan nin Soomaali ahayn. Qudooda waxaa ka jirta ninka inuusan nin Soomaali uusan ahayn oo uu yahay nin Etoobiyaan ah oo jabhad hubaysan dalkale ah oo u dagaalamaya. Marka isagoo dhan baa waxaa lagu duldhisayay ninku inuu dhinac inuusan nin Soomaali uusan ka ahayn baa lagu duldhisayay. Su-aashaasay keentay.
Nin Etoobiyaan yahay.
Nin Etoobiyaan yahay. Anigu waxaan ku dooday haddii uusan ninku Soomaali ahayn, ra-iisul wasaare Khayr, waxaad noo sheegtaa xadka Soomaalida meesha uu yahay, waayo meel la dhigay ilaa ninkuna Soomaali maaha meeshuu ku taagan yahay. Haddaysan Soomaaliya ahayn, qofkiina uu Soomaali yahay, xaggee yahay xuduudka Soomaalida? Taa ruuxeeda cid Soomaali u haysa oo haddeer oran karta waxyaalahaas waa jabartarre waxay ahaayeen iska adag. Aad baa arrintaa looga dooday, dhinacyo badan baa laga eegay. Arrintaani waxay xiriirka la leedahay doodan oo nasiib daraha dhinaca kale sharci la yidhahdo waxaa jira sharciga sharciga wadaniyadda ama citizenship lawga oo Soomaalida oo
Waanu iman doonaa sharcigaas iyo maaragtay bal waxa uu qeexayo. Weli doodan ku jiraa. Waxaa nagu maqaalaha markii la codeeyey in wasiiradii qaar diideen, sida Maryan oo kale oo ay diidmo muujiyeen, qaar inay aamus ay kaga jawaabeen, qaybna ay gacanta u taageen in arrintaasi ay sax tahay. Ma ii sheegi kartaa inta wasiir ee ka aamustay iyo inta wasiir ee maaragtay diidmo ku muujisay, haddii Maryan ay cid kale ku wehelisay?
Horta doodda markay 2 saac socotay, 2 saac markay dooda socotay oo dhinac walba waxa laga rogay oo qofba waxyay yiri oo dadku badanaaba isku raacsanaayeen ninkaani dee sidaa uu Sanbaloolshe iyo golaha wasiirada ra-iisul wasaaruhu soo bandhigay uu yahay, dadna si kale ay uga doodeen oo aniga Maryan Qaasim aan ka mid nahay, baa waxaa la yidhi baa ra-iisul wasaare ku-xigeenka halkaa waxaa ugu jirtay warqad draft ah oo uu soo qoray oo waxa aanu doodayno annagu moogtahay waxba lama hordhigine, mawduucan baa afka naloo ka sheegay. Doodii markay dhammaatay warqad baa lasoo saaray. Waxaa la yidhi: "Haye, warqadan waxaa idin akhrinayaa go-aankii."
Mahdi baana soo saaray.
Mahdi baa soo saaray. Ra-iisul wasaare Khayre waa dhinac fadhiya. Mahdi baa akhriyey. Markuu akhriyey buu yidhi: "Hala codeeyo." Da waxaanu ku nidhi: "Maxaa laga doodayo 2 saac loo fadhiyey?" Waa arrinta waxa la isaga weydiinayey.
Marka go-aankan warqadda ku qoray yaa soo saaray?
Go-aanka waxaa 7 beri ba arrinta waxaan ku yidhi ay waxay ku jirtay see laga yeelaa. Dabcan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaas bay gacantooda ku jirtay. Arrinta meesha ka soo baxday waxaa weeye golaha wasiirada markaa in loo arkayay meesha in warqadda la mariyo uun. Go-aanka waa la gaaray, arrinta faraha ayay ka baxday, sharciyadii un baa loo raadinayey. Dabadeedna go-aan la soo gaaray ayaa golaha wasiirada la keenay. Markii doodii dhammaatay, 2 saac la doodayey, ayaa warqaddan lasoo akhriyey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka akhriyey, hala codeeyaa la yidhi. Waxaan ku nidhi: "Maxaan ka codeynaynay ba halkii ka doodaynay maanta dhan? Hal koomo suurtagal ma aha in laga bedelo wax kastoo aad dhahdid iyo wax kastoo la cuskaday." Dabeedna codkii baa la geliyey. Doodii waa dhamaatay, 2 saac baa la hadlayaa la yidhi. Maryan Qaasim waa diiday, anigu waa ka aamusay. Intaan aada uga dooday baan ka aamusay. Omaarna waa ka aamusay. Saddexda iyada ah, aniga wasiirka
Adi iyo Omar waad aamusteen.
Waa aamusnay. Maryan Qaasimna Way diiday.
Maryamna way diiday.
Aad iyo
Inta kalena waa codaysay, inta kale waa isku raaceen. Dabeedna Yariiso baa la yidhi akhri oo warka ka soo baxay meesha laga akhri.
Communique.
Communique ka dhacay.